Marka indhaha dareenkoodii way shaqaynayaan.
Haa, waa kuwa dee kuwaas waa la qaajin karaya.
Alxamdulilah. Maxamed Abshir Faarax waa wiil dhallinyaro ah, da'diisuna tahay 39 jir. Maxamed Abshir Faarax weligiis ma uu arag iftiinka nolosha. Tan ayaa sababteedu tahay inaanu kuba dhalan laxaadka indhaha. Maxamed Abshir Faarax isagoo ka rajo dhigay inuu indhihiisa wax ku arko, ayna maqal uun ku tahay midabada kala duwan ee uu adduunku leeyahay, Maxamed Abshir Faarax uu u tegey dhakhtarka indhaha ee magaalada Hargeysa. Sida uu noo sheegay, wuxuu ugu bushaareeyey dhakhtarku in loo jeexi karo indhihiisa, islamarkaana wiil kale lagu toli doono. Markii intaasi loo sheegay, Maxamed Abshir Faarax wuxuu farxay farxad uuna weligiis farxin. Balse nasiib darro, markii uu ogaaday qiimaha oo ah $2,500, uuna haynin lacagtaasi iyo wax u dhow toona, ayaa wuxuu werwaray werwer. Werwarkaasi ayuu u baahday walaalihiisa inuu u soo bandhigo, islamarkaasina ay ka caawiyaan si haddii Ilaahay idmo uu arko indhihiisu mar uun. Waxaad iga warantaa, goormaad dhalatay?
Aniga anu waxaa 39 jir aan ku dhashay, walaal, anigu.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Markaa dhakhtar ma tagtay?
Haa, Manhal baan tegey. Haa, tan baan 25 qof baan ahayn, ma garanaysaa? 25kii markaa wuxuu yidhi waxa matalan intii kale oo loo jeexay, aniga iyo maxaan ku dhahay shan qof oo kale ayaa bilaa lacag noqonay. Dabeedna isagiina umaanaan tegin oo wax noo qabo maanaan odhan oo waanu ka xishoonnay. Markii dambe waxa dhacday annagu xaafadayg baan iska soo noqonay. Ya 2,500 baa laakiin nimadii loogu jeexay dee iga horreeyey. Marka inama dee maanta waa rag shaqaysto, dee wax walba qabsan karaya. Anigu ismaan lahayn dee waxbaad arkaysa dambe, waxbaad nacama garanaysaa, rijo dambe yeelanaya ismaan lahayn. Waayo 30,000 oo shilin baa, 30,000 oo faran doolar baa lagu tegi jiray Baxrayn iyo dhulka iminka. Laakiin dee Ilaahay farash buu keenay, farashkii intaa yar baa iga hor joogta.
Marka lacagta imisaa lagu yidhi?
Labiyo badh, $2,500. Intiina waktigaa saamixi waay, xaafadii waa iska dilnay, ma garanaysa?
Marka Waa sax weeyaan.
Waa iska dan yar dee xaafadda.
Marka indhaha maa la jeexaya? Marka indhaha la jeexo maxaa lagu yidhi?
Caadi wey, inamadii kale wax u arkaan, anigana waa kaleer.
Marka caadkaa laga qaadaya miya?
Haayo, xaggaasa inta caddaankaa laga jaraa, madow lagu toliyaa, indhaha Etoobiya laga keenaa baa lagu moogta.
Marka inta la jeexo ayaa la saarayaa?
Haa, markaa caadi bay ishu shaqaynaysaa.
Ha, marka indhaha dareenkoodii way shaqaynayaan.
Haa, waa kuwa dee kuwaas waa la qaajin karaya.
Alxamdulilah.
Ee af Soomaaliga inuu garanayaa, matalan dee walaalahaya in ay si degdega isoo caawiyaan bisha Ramadaan khayrkeyga, insha Allah. Ilaahay iyagana caafimaad ha u siyaadiyo. Maxaan ku dhahdaa, halkii ay sadaqadaa ka soo saaraan Ilaahay iyagana ha u libin laabaan leenahay. Anigana inaan wax arko dee sidaa matalan qof walaalkii aan u jeclaan lahaa inaan wax u qabto, in iyaguna wax igu soo qabtaan ya. Saasaan aada u rajeynaya niyo.
Marka adu sinaad ku shaqaysan jirtay markii hore?
Anigu haa, inta afartan carruuraba raf baan kusoo koriyey niyo. Ninba wixii uu awoodi karayo dee inuu iisoo diro ayaan u baahan oo iyagaan u baahanay oo aniga ku lexa.
Marka ma adigaa ugu weyn?
Anaa ugu weyn, haa. Hooyadii iyo aabbahay wax dhalan baana ugu weyn.
Aabbahana?
Aabbahay iyo hooyadii, aabbahay wuxuu joogaa, wuu xanuunsanayaa, Abaarsida ayuu joogaa. Markaa macallin buu ahaan jiro, faalig baa ku dhacay. Hooyaa halkan ila joogta. Haa, kaygu waxa weeyaan 0623189583.
Walaal, waa walaalkeen Maxamed, wuxuu u baahan yahay gargaar. Walaal, wixii aad hesho ugu soo hagaaji nambarka shaashadda kaaga muuqda. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Galooley.